Ma doonayana da hadal badan aan u baxo. Waxaa la yidhi Soomaalida waxaa ku mahmahdaa daluul tegi weydey iyo digniin tegi weydey, labadaba waa la arkaa. Haddii uu hadalku soo noqnoqdo ama eedda iyo meelka dhucu noqoto caado ama derajo ama sharaf ay noqoto, waxay keeni doontaa ama ay keentaa ama dhaxalkeedu noqdaa in dad badan oo karaamo lahaa ama aad kala xishoon jirteen ama sharaf isku lahaydeen ama aad maxaan ku dhahay qadarin isku lahaydeen ay wixii ay ahaayeen ay waayaan, ay kugu kalifaan inuu ku mariyo waddo hirig hirig badan. Ninka layahaa Cali Guray waxa uu ku doodaa inuu yahay nin xor ah, runsheegna ah, nin rageedna ah. Run ahaantii tolkiina dee ay u yaqaaniin ba anigu in badanaan arkay geesi reerka guulo badan u soo hooyey. Cali Guray waxaa aaminsan yahay inuu isagu wax caayi kara, laakiin aan la caayi karin. Anigu se caayi maayo, oo wixii ahaa nin weyn boo ixtiraam dee igu lahaan jiray buu ahaa. Waxay noqotaa inuu sameeyo ama uu caadaysto dad nacayb ama cid nacayb. Hase ahaatee horta anigu dadka waxaan u sheegayaa, Cali Gure Habar Jeclo lama nacba, ilaa Riya Raac lama nacba, cid kale lama nacba. Laakiin nin odayaa wuxuu igu yidhi beri, gabadhu hadday weynaato ay guumowdo waxay necab tahay wax allaala wax kastoo nolola in la isguursado, aroos dhaca, cid dhasha, baqash waxlama dhasha baa la yidhi, in la dhalana ma jecla. Caligure waxaa hayaa waxa weeye Cabdiraxmaan Tuur oo asara mugti ay wada ahayn albaabku ka soo xidha, Maxamed Ibraahim Cigaal oo ay isku reer ahayn albaabku ka soo xidha, Daahir Riyaalo isku kalaas ahayn albaabku ka soo xidha, Silaayo ay saaxiib ahayn albaabku ka soo xidha, Muuse Biixiyo ugu dambeeyey oo aad ogeyn albaabku ka soo xidha. Maalin dhaweyto wuxuu yidhi madaxweynaha Cabdirashiid Riyaraac waxa waa miino loo dhiibay. Miinada isagoo uga jeeda waxaa u soo dhiibay Saleebaan sidii uu Muuse Biixi waxba awoodi kari waayey. Waxaan leedahay horena dee waad ogeyd Saleebaan wixii uu ku lahaa. Waxaasoo dhan nacaybka ma ahay, waa Muuse nacayb bay ka tahay. Waxaanuu doonayaa Cali Guray inuu isu tuso inuu yahay afhayeenkii beesha Habara walaba Sacad Muuse, si ay Habar Jeclo iyo Sacad Muuse isugu dhacay. Ujeeddadiisu waa intaasoo keliya. Waxa weeye xisbigii kasta waa Kulmiye, waa UCID, waa Udub, mid daaqadaa laga saaray, mid dariishadaa laga saaray, midna albaabkaa laga saaray, midna daaqadaa laga saaray. Horta wuxuu muraaro dilaac ku sameeyo ama uu ummadda u eedeeyo ama uu yidhaha ilaahunda rog aadhe, Caligure waa la geyeysiiyey. Marka runta loo soo baydho, maanta waa 80 jir, ifkana weji kuma hayo, aakhire mooye. Ilaahay iyo addoonkiisa looma kala sheekeeyo. Laakiin wuxuu yidhi Faaraxlaajir, ifka saagta aakhirana waa ololkii naareen. Filim baa in wax wanaagsan uga horreeyaan. Hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa mahmaah Somaliland. Waa markii tobnaadan ka maqla maanta madaxweynaha ka dambayn maysa. Daahir Riyaaluu lahaa, Siilaanyuu lahaa, kuwii ka horreeyuu lahaa. Waxaan leedahay beladaa aad doonaysa aad Somaliland la jeclaato, wejhu balaa'akum ha kugu ekaata adiga. Waa qodob. Qodobka labaad ee aan kusoo gabagabaynaya waxaa weeye, wuxuu yihi Qaasin garacyada haween gabadh barwaa way ka gubataaye, mid sideeda gudahaa watay bay meel u gogashaaye, miyaad gabayday weedhow afkaan goyna sheekeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.